Qofka markuu kuu imaanayo qiimuu leeyahay, waa fadhiisana, ii waran, sooma fiicni, alxamdu lilah. Markaad arrimahaada khaastaadan ka hadlinoo arrimo dad ummadeed aad ka hadlaysid, ama waxa weeyaan aad ka hadlaysid qof muslim oo maskiina loo shafaacaayo, arrin adi aan ku khuseyn markaad ka hadlaysid, qiimahaada wuu sii dalici, qofkaad u imaatin wuu ku dhegaysanaa. Laakiin markaad bilaabaysid naftaada haddaad ka bilowdaa, dhahda anigu iska dhibaataysanaayo, sheer fiican ma qaato, walxamdulillah, magaaladan iska joognaayo, xaalkayga xaaluu yahay, qiimahaada wuu sii daciifi. Markaas qofkaas aad sii abbaartidoo shakhsiyan wax u weydiisidna, waaba kuu dhammaatayba. Laga yaabaa in markii u dambaysa la kulanta ay noqoto. Mar kale adoo soo socda markuu ku maqlo ama dad kale ay ka hadlaan, waxaa leelaha kaas waa kii hamiga hooseeyo, dantiisii arrimihiisa ku mashquulsanoo ummad arrin shaqo ku lahayn, iga jooji ninkaas uusan idin soo galin lagu dhaho. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala culeys kastoo ku haya markaad u sheegato uu farxi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal wuxuu leeyahay Rabbi, anaa iska leh hawshaas, waan lagu siinaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Zakariya calayhi asalaam markuu Ilaahay u barinaya subxaanahu wa tacaala, rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Cabaadkiis markuu arkay Rabbi subxaanahu wa tacaala, kalsoonida uu ku qaban oo u muujiyey, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, macnaheedu uu yahay Ilaahayo weligay kuguma hangoobin oo waxaan ku weydiisto waa kaa heli jiray. Ilaahay runtiisa markuu arkay wuu u gargaaray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faاstajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjahu inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ammaanuu ka dabageliyey, dantiina waa loo oofiyey, waana la ammaanay. Maanta dadka say u badan yihiin, laa ma raxima Rabbi, waagu markuu beriyo dadka Ilaahay dacwo ka yihiin, qof aan la dacweyn karinay dacweynayaan Rabbulcaalamiin. Maxay ku dacweynayaan? Xanuun baa xalay qabtay, bini aadana uu sheegi, xalay xanuunaan qabtay, xalay ma seexanin, xalay si fiican raashin umaana cunin, xaaska waxa weeyaan waa i dhibaysaa, hooyo way xanuunsan tahay, cunugii isbitaal uu ku jiraa, anigu xaalkayga xaal buu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane qof kaloo maanta meeshaan nagu haya ma lahan. Laakiin wixii dacwo ahaa oo Ilaahay iska lahaa oo in Ilaahay loo sheegtay ahayd, kulligoodan waxaan hor dhignay bini aadam miskiin ahoo daciif ahoo asagana arrin kale ay ku taagan tahay. Keliya wuu ku dhegaysanaa, wuuna ku qiimaynaa. Waxaa tahay inaadan qiimo lahayn umbaa u soo baxayso, meeshaasuna kaaga tegi, waxna kuma qaban karo. Wuxuu ku lee raali noqo, waa ku qaban lahaa, anigaba arrin noocaasa i haysato, maca asalaama. Maxaa helaysaa marka? Wejigabaad kala kulmaysaa awalan, arrintaadoon la xalin. Labo, sirtii iyo wixii Ilaahay loogu cabaadi lahaa, Ilaahay loogu oyn lahaana iska fashisoo sheegtay. Ayib, wixii Ilaahay u sheegi lahayd ayaa bini aadan u sheegatay oo u dacwootay oo saanaan ahay, saanaan ahay, saana waxna kuma qaban karo. Ayib, haweenkii haddaad soo kacdo, Ilaahay maxaad u sheegi marka? Wixiiba adoo daadiyey, sirtii waad sheegtay, wixii uu bini aadan uusan lahayn madaxaad u gelisay, khaaliqii aad ku cabaadi lahayd, aad ku oyn lahayd, maxaad u sheegi marka? Waxba ma hayside. Waayo waxna khaas weeyo, dadka qiimaha oo kugu weyn agtaada ku weynaa loo sheegaa, waxna waa iska taafihoo qof kastaa loo sheegaa. Arrintaada khaaska ah iyo dantaada khaaskaad u baahan tahay waa shay qaali ah. Waa laba shay, laba mid: in qofkaad u sheegato wixii uu awoodo uu ku siiyo, maxabadiina iyo karaamadiina iyo walaalnimadiina ay sii ziyaado, ama inuu kuu diido, ihaano iyo sharaf darina aad kala soo noqoto. Mar waliba hadduu ku siiyo xataa karaamadii baaqi noqon mayso oo magacaaga wuu dhaawacmay. Waa lagu siinaa, dhib ma laha, laakiin waa dhaawacan tahay. Haddii laguu diidana kaba daranoo laba jab weeyo, wixiioo laguu diiday iyo magaciiyo tagiyey. Laakiin markaad aamusan tahay Oo khaaliqaaga keliya ku oynaysid, ilintaada aysan ku soo daadanayn qof bini aadan ah, ama shaashadaa inaad soo istaagto aadan ku soo daadinaynin, oo habeenkii markaad tukatid salaatuleilkaad daadinaysid ilintaadii, awalan Ilaahay cadaabuu kaa fogay, aaniyan waxaad u baahantay Ilaah wuu ku siin. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Ilahay saas uu fiican yahay. Marka walaala, Ilahay aan kalsoonaan ku qabno, Ilaahayna dacwada aan ka dhaafno. Wuu noo nimceeyey, wuuna wanaajiyey, annagoo jirin buuna bilaabay. Waxay la mid tahay arrintaas oo kale. Qof dhahaya oo kale markaa aragtid wuxuu ku leeyahay: "Niyow, anigu aabbahayga ima jecla." Suusan kuu jeclayn, dhaxal ima siin, dhaqaale ima siiyo, waxba ima siiyo, waxba ima oggola. Ninkaas waxaa weeya waa nin aad iyo aad u qaldan, waa nin jaaxid ah oo nicmadii ku kufriyey. Suu jaaxid ku noqon karaa? Aabbaha inuu wax ku siiyo hadda ma bilaabin. Awalan bacd Allahi tabaaraka wa tacaala jiritaankaagu sabab u yahay inaad joogto adduunkan ayuu sabab u noqday. Hadda in wax lagu siiyin, in wax laguu diido, in wax lagu siiyo qof dareemayaa tahay. Wakhti aadan waxba dareemaynin ku soo koriyey, wakhti aadan waxba aan ruugi karin ayuu caano ku siiyey, uu ku soo barbaariyey, qof weynuu kaa soo dhigay. Xoolihiis maxaad u tamaninaysaayoo maad shaqaysatid? Hadduu ku siiyeyna fadli dheeraad ah weeyaan, hadduu kuu diidana wuxuu haystay iyo adigaba asaa idina wada leh. Waxa uu kuu diidan yahay u malaynaysa inuu kuu diidan yahay, adigaba isku mansilaad tihiinoo anta wamaaluka liabiika, labadiinaba asaa idin leh. Marka walaalayaal, saas oo kale ka dhigantaayo, yacnii kufraan nicma looma baahno. Ilaahay nicmadiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo khayrkiisa. Shaqo yaraad ka cabaadaysa adiga, shaqadaa kugu yar ama dhaqaalaha shaqadaad shaqaynaysaa, lacagta misheerkaa kugu yar maalan waad ka cabaanaysaa. Ayib, haddii misheerka uu kugu yar yahay, keliya adiga waxaad u baahan tahay, baahidaada dhan ay tahay misheerka in laguu kordhiyo. Laakiin waxaad ogaataa dhowr qof oo kula mid ah oo da'daada ah oo waalan, miir aan lahayn, keliya inay miirkooda helaan oo Ilaahay caafimaad uu siiyo keliya raadinayo. Adigu waxaasaa leedahay, carruuraa leedahay, waxay cunaan baad ka fikirtaa. Waxaad ogaataa mid adig kula mid ah da'daada ama kaa weyn, xaasna ma rabo, carruurna ma rabo, dhaqaalena ma rabo, gaari uu ku socdo ma rabo, shaqo ma rabo, dhaqaale in loo kordhiyo ma rabo. Keliya wuxuu rabaa waxaadan hadda adi aadan ku mahad celinaynin, wa hiya alcaafiya, caafimaadkaad qabtid ayuu tamanina. Wuxuu leeyahay: ma arki doonaa adduunyo intaan joogo anoo lugahayga ku socdo? Ma arki doonaa adduunyo intaan joogo anoo musqusha la igeynin oo saxarada laga dhaqayn oo iska dhaqi karo keligayga musqusha aan maamulanayo? Ma arki karaa anoo adduunya joogo oo afka wax ka cunayo, sanka wax la iga siinaynin? Adigana kastii yaraad haysatay ayaa u baahnaa keliya inaad dhahdid alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, ayaad ku mahad celin la'dahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku wareertay marka oo waswaas badan ku geliyey kan agtaada joogo, agtaada ka shaqaynaayo, $1000 qaadanayo, adaa $500 qaadanayo, kan agtaadaa 1000 qaadanayo, kunkaasaa indhaha ku haysaayo. Mar waliba waxaad aragtaa ninkaasi kaa siray inuu kaa fiican yahay, kumanaan kun inaad ka fiican tahay. Hoos ma jalacaysid, hoos ma fiirinaysid, isbitaallada ma daawan, ma booqanaysid, oo xaalad kale dadka kaa hoosay ma fiirinaysid. Waxaad fiirisaa keliya oo caqlidarada ay ku tustay kan kaa weynoo $1000 qaadanayo. Kunkiisana waad hunguriyeynaysaa, mana gaaraysid, waayo qismi Ilaahay waayo. Shantaadii boqolna kuma mahad celinoo baraka ka heli maysid. Marka waswaas iyo walbahaar unbaad ku noolaanaysaa. Kunna ma gaarin, shantiina kuma mahad celinoo Ilaahay ma barakaynin. Waxaa weeyaan tih baad ku nooshahay. Marka waa nolol xun aad ku nooshahay, laa baraka walaa mustawahaas aadan gaari karin. Saas awgeed marka walaalayaal, inaan Ilaahay raalli ku noqonno, qadaa oo qadar anaan raalli ku noqonno, qof kasta meeshuu Ilaahay dhigay raalli ku noqdo. Markaasuu Ilaahay nebigu sal lla ly slam wuxuu leeyahay: Cajabtu liamri lmu'min, mu'minkan la yaabay amarkiisa. Ina amrahu kullahu khayr, mu'minka arrinkiisa dhan waa khayr. In asaabathu daraa, haddii dhib asiibo, sabara, Ilaah u mahad celinaa, uu sabr. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana ayuu leeyahay. Wain asaabathu saraa shakar, khayr baa yimi, Ilaah u mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Masaakiintiiu ka farxina, masaajidkiiu soo galaa, wuu cibaadaysana, haddana waxa weeye khayray u tahay. Arrintaasi kuma khaas ahaan, ma heli karo ilaa mu'minka mooyaane, si Nabi Maxamed unoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka iimaanka koruu kuu qaaday, mustawo fiicanaad ku noolaanaysaa, murug la'aanaad noolaanaysaa. Aliimaan waltaqwa wax la heli kara ma aha. Ilahay mu'miniinta awliyada Allah ilahay markuu ka sheekeeyey, qaala almawlaa tabaaraka wa tacaala: alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu, iimaan rasmi laga helay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa iimaankooda rasmi noqday, haddana taqwo la imaaday. Allah naga dhiga jamiican. Sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.